Mucaaradka oo iska diiday dalab ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa goordhow soo idlaaday kulankii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo Wasiirka Waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir oo wakiil ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax ayaa codsaday in mucaaradku ay siiyaan 2 maalmood si loo eego wadahadallada halka ay kasii socon karaan. Mucaaradka ayaa diidan, waxayna ku adkeysanayaan in uu aqbalo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinka dowlad goboleedyada in la qabto, balse haddii uu diido in aysan dib dambe ula kulmi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa la sheegay in madaxweynaha dib ugu celiyey fariinta ka timid xubnaha mucaaradka, waxayna natiijada noqotay in ay isfahmi waayaan Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa la filayaa in ay kulan la yeeshaan wakiilada beesha caalamka si ay warbixin uga siiyaan halka uu marayo xaaladda siyaasadeed iyo qodobadii laisku fahmi waayey dhowaan shirkii ka qabsoomay Villa Soomaaliya, kaas oo ay door muuqda ka qaateen wakiilada beesha caalamka. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka, dastuurka, hanaanka wadatashi ee siyaasadeed iyo xaaladda abaaraha ee dalka Soomaaliya, iyadoo Golaha Mustaqbalka la filayo in ay si cad u soo bandhigaan mowqifkooda siyaasadeed iyo tallaabada xigta ay qaadi doonaan.